Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Caynte Show. Maanta waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo muuqaalkan waa muuqaal hordhaca aan u talagalnay koorsada cryptocurrency. Waxay ka koobnaan doontaa qeybo fara badan oo aan qaadan doono koorsadan cryptocurrency-ga. Introductionka oo kale ama module one-ka waxaan ku qaadan doonaa waa maxay cryptocurrency, qeexitaanada rasmiga ah ee laga sameeyey cryptocurrency waxay tahay, sidoo kale farqiga u dhexeeya cryptocurrency-ga iyo lacagaha hadda aan isticmaalno sida dollarka ama shilin Soomaaliga ama euroha ama GBP-ka ama lacagta loo yaqaano bank iyo waxyaabaha lamidka ah. Farqiga u dhexeeya maxay yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin, ayaan ku qaadan dhigi doonaa introductionkaas. Sidoo kale module one waxaa qeyb ka noqon doona sidoo kale history of cryptocurrency, taariikhda muxuu ahay cryptocurrency uu soo maray iyo siduu kusoo bilowday, iyo sidoo kale guulihii ay gaareen evolutionkan socda ee lacagaha cryptocurrency-ga loo yaqaan. Sidoo kale cryptocurrency sida u shaqeyso ayaan sidoo kale ku qaadan doonaa. Marka waa module one intaan ku qaadan doono hadduu Ilaah yiraah. Sidoo kale module two waxaan sidoo kale ku qaadan doonaa cryptocurrency and their use, cryptocurrency-ga si loo isticmaalo, anigoo isticmaali doonaa case studies anigoo isticmaali doonaa. Waxaa kamid ah overview oo kale major cryptocurrencies, lacagaha ugu weyn oo kale cryptocurrency-ga ee jira hadda socda waqtigan la jooga. Coinan kalaa jiro oo altcoins loo yaqaano, waxa ay yihiin ayaga naftirkooda, iyo sidoo kale inaan ogaano tusaalooyinka ugu weyn iyo qaabkay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa module two inaan sidoo kale case caadi aan isticmaalo cryptocurrency-ga aan oo sameynayna sida paymentiga, smartiga iyo sidoo kale waxla halmaala. Qeybo badan ayuu ka kooban yahay, ilaa lix module ayaan qaadan doonaa oo ku saabsan koorsada cryptocurrency-ga. Muuqaalkan waa muuqaal hordhaca aan u talagalay asxaabteeda ku xiran channelka Caynte Show. Sidoo kale koorsooyin badan waxaa jiri doona ee la xiriira lacagaha iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waa mahadsantihiin. Sanadka cusub ee 2025 wuxuu noqon doonaa sanad guuleysta.